Asalaamu calaykum dhalinyaro, soo dhawaada. Waa Macalin Maxmuud. Casharkan waxaynu ku arki doonaa 10-kan erey meesha noo saaran. Erey koowaad waxaa loo aqriyaa saucepan. Saucepan waa digsi. Digsiga aad bariiska ku karsatid ama cambuulada aad ku karsatid la yihahdaa saucepan, digsi. Digsi waxaa kaloo la yihahdaa pot, pot. Ereyga labaad, saxophone. Saxophone waa bahal loogu talagalay, maxay ahayde, heesaha markii la qaadayo. Inta badan waa la afuufaa. Markii la afuufo ayay cod soo saartaa. Taas ayaa la yihahdaa saxophone. Waxaan jeclaan lahaa sawirkeeda inaad raadisid si aad fikrad guud uga heshid. Ereyga saddexaad, scarf. Scarf waxaa la yihahdaa marada yar ee qoorta lagu lalaabto, khaasatan xilliyada qabowga. Markuu qabowga jiro, shaatiga adii suudka markaa xiratid, si qoortaada uusan qabowga kaaga gaarin, maadaama ay qoorta ayada laftirkeeda ay bannaan tahay, mara yar baad ku duuduubaysaa ilaa ay afkaad geysan kartaa haddii aad rabtid, haddii waa dhowt qabowga zaa'id noqdo, ilaa iyo sanka. Maradaas ayaa la yihahdaa scarf. Ereyga afraad, scenery. Scenery waa walxaha quruxda badan ee dabiiciga. Tusaale, meeshaan baa fadhida, webi baa halkaas ku yaalo, meeshaas kale buur, meeshaas kale dooxad, halkaas kale lag. Walxahaas quruxda badan ee dabiiciga ayaa la yihahdaa scenery, scenery. Ereyga shanaad waa laba erey, science iyo fiction. Science waa taqaanin oo waa sayniska. Fictionna waa hal abuur, yani wax jira ma aha. Tusaale, hadda sheekadan waa fiction ku dhaho, sheekadan waxaa waaye wax horay u dhaca ma ahan, qof baa fikiray, curiyey, yani wax xaqiiqa ma aha. Yes, waa sheeko la curiyey, la sameeyey. Science fiction marka waa sheekooyinka sayniska la curiyey. Sci-fi baa la yihahdaa inta badan. Okay, ereyga lixaad, seaside resort. Resort waa meel lagu nasto, meel beer yar oo qof uu dhisay lagu nasto, dadka dalxiisayaasha loogu talagala. Seaside waa badda geeskeeda. Marka seaside resort waa beeraha lagu nasto ee badda dhinaceeda ku yaala. Beach resort haddaa dhahdid, iyada laftirkeeda waa caadi. Silk, erey toddobaad, silk waa dun. Dunta laga hagaajiyo dharka la yihahdaa silk. Dunta kale way ka qaalisanta midan. It's very expensive, sababtoo ah xayawaan waxaa jira silk worm la yiraahdo, waa sida tixriga oo kale. Tixrigaasaa lasoo sasiiba maqaarkiis, taas baa dharka laga hagaajiya. Ereygaas silk qaab ku yimaada dharkaas waa dharka yani xariirta ah. Okay, ereyga sideedaad, silly. Silly waa doqon, somebody who is foolish or stupid. "Stop being silly" haddaan ku dhaho, inuu doqonnimada dhaaf waay, doqonnimada dhaaf. Silly, fool, stupid, idiot, dhammaantood waa isku micno. Ereyga sagaalaad waxaa loo akhriyaa snack. Snack waa cunooyinka fudfudud eed breakga soo qabsatid. Tusaale, shaqaa ku jirtay, break yar baa heshay, de bariisi basta feeraas kama soo saaraysid, qadadan weli lama gaarin, gaajana waa ku yaraysa. Maxaad samaynaysaa? Buskud yar iyo koob shaaha. Taas ayaa la yidhahdaa snack. Adigu waa cunno fudud. Ereyga 10aad u dambeeyo, solo artist. Artist waa heesaa, qofka heeso wax soo bandhigo, farshaxan kale. Solona waa keligii, solo qof keligii. Solo artist marka hadii lagu dhaho, waa artiste keligii ah, yani dhalinyaro iyo wax kale iyo qof music u sameeyo waxaas malaha. Isagaa samaysto, curiyo, laxanka saaro, kabankiisa tunto, andeen qaabkaas ku qaado. Solo artist ayaynu leenahay.